Bismi illaahi araxmaan iraxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta halkan waxaan u joogsanay annagoo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama hadal ka soo yeedhay wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirka jidadka, oo runtii ku hadlay hadallo aanan ahayn hadal uu nin qarankan xil u hayaay uu yidhaahdo. Marka wuxuu ka hadlayay wasiirku inuu ka jawaabo doonayey gobolka Awdal iyo gobollada galbeedka, inuu ka jawaabo saamiga iyo tabashooyinka jira ayuu wasiirku inuu ka jawaabo rabay. Marka waxay la martay wasiirka jid kaley la martay, oo wuxuu noqday nin jecel inuu noqdo afhayeen beel, inuu afhayeen u noqdo wasiir ka jecel buu ahaa qaranka uu xilka u hayo iyo astaanta uu huwan yahay. Wasiirka waxaan leenahay, tabashooyinka gobolka Awdal iyo galbeedkuba ma aha mid wasiir lagala tashanayo, ma aha mid beel la weydiinayo, waa mid qaranka golayaashiisa u yaalla, waa mid qaranka golayaashiisa hor yaallay, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay iyo hadday, maxaanku dhahay, madaxtooye tahayba. Qarankuna uu qiray bay ahayd inay tabashooyin jiraan. Sidaa daraaddeed oo meel laysla dhigay ilaa 2005-tii oy maxkamadda sarena berigaa tidhi hadda ha lagu galo, iminkana dowladihii iskaga dambeeyey ay qireen, madaxweynayaashii iskaga dambeeyey, madaxweynaha ku magacaabay adiga ee Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu qirsan yahay uu aaminsan yahay inay tabashooyinkaasi ay jiraan. Wakhtiga laakiin la qabanaya la isku maandhaafsan yahay. Waxaa laleeyahay iminkaan gallay madaxtooyada iyo golayaasha xisbiyada iyo leeyihiin toddobana ha la saxo, mase aha mid ku jira mugdi sida aad hadlayso. Waxaan ku odhan lahaa wasiirka, odhan lahaa wasiir, xilka qaranka aad u hayso waxaad ka jeceshahay inaad noqoto qaran nin, maxaan ku dhahay, afhayeen u ah beelaha dega beel ka mideed ka soo jeedo, inaad afhayeen u noqoto aad ka jeceshahay. Marka xilka qaranka dadkaa ka lugoynin. Qarankana madaxweynahana waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse, kolkaad qolyaha noocaasa ee, maxaan ku dhahay, ay qaranka xil u hayaan, waxay nagu tahay mas-uuliyad darre ay nagu tahay inaan kaasoo kale sii daawanno. Waxaad u malaynaysaa shacabka galbeedku inay kaa jideed ka sugayaan oo ay ka sugayaan waddooyin laamaya inuu sameeyo. Run ahaantii waa nasiib darro weyn ninka markuu gobolkiisa joogo iyo gobolladiisa joogo noocaa bulshada Awdal loo hadlaya. Lama hadlayo qof, lama hadlayo suldaan, laakiin shacabkii galbeedkao dhan buu la hadlaya, wasiirkana uu yahay. Waxaan odhan lahaa wasiirka hadalkaas raalligelin inaad ka bixiso oo weliba ka bixiyaan afhayeenka xukuumadda oo kale uu ka bixiyo. Maxaan ku dhahay, isaga uu ku talagalay, dee wuxuu ku talagalay inuu wasiirku uu sidaa noocaa u dhaqmo, mas-uuliyad darradaa inuu dhaqmo. Cabdillaahi Abubakar waxaan leenahay, kaama filaynin inaad noocaa u dhaqanto, inuu nin wasiir qarani uu sidaa u hadlo, laakiin waa nasiib darro. Waxaanan ka sugaynaa madaxweynaha qaranka in uu, maxaan ku dhahay, hoos u eego mas-uuliyad darrada wasiirkaasi uu ku dhaqaaqay, inuu shacabkiisa kala godobsado, inuu cid duulaan ku noqdo oo ahayd run ahaantii qabyaalad cad u qaawanahayd, qabyaalad qaawan uu ku weeraray shacab ka mida shacabka au matalo oo wasiirka u yahay. Markaan waxaan is weydiinayaa, ninkaasi ma wasiirbaa mise waa isku duwe gobol mise waa afhayeen beeleed? Shacabkaan u daynaya taas aan uga baxaya. Waxaan shacabka Awdal la leeyahay iyo galbeedkana, maalin buu iman doonaa isagoo wasiira, maxaan ku dhahay, galbeedka iman doonaa. Qaar baa kolley garab boodi doonee, bal laakiinse waxaynu eegaynaa ficilka, maxaan ku dhahay, ruduudul ficliga iyo jawaabtaad ka bixisaan arrintaasaan eegi.
Afhayeenka beesha dhexe Cabdilaahi Abokor. Cabdilaahi waa nin ka guran diblomaasiyadda iyo siyaasadda qaranka ka guran weeye. Waa nin aan la jaan qaadi karin xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse. Waa nin ku fashilmay ama caadaystay ama cuqdad kale ka qaba gobolka Awdal iyo gobollada galbeedka. Cabdilaahi waa nin cuqdad ka qaba cid kastoo aan ku abtirsan beesha uu ka soo jeedo. Cabdilaahi waa markii labaad ee uu si badheedha oo guran oo aragtida iyo garashadaba ka guran uu ugu jawaabo gobollada galbeedka Awdal. Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa qoys ama reer Qiimo badan oo waxa weeyaan aanu jaar nahay ama gobolka Saaxil. Cabdilaahi waa waxa weeyaan u aanayn mayno, beesha uma haysanno, hase yeeshee waxaad inay ka jawaabaan mas-uuliyiinta uu matalo ee uu meesha u fadhiya. Cabdilaahi inaan aad ugu sii dheeraanna ma rabno. Ninka aan hoonka baabuurta maqlayn, Cabdilaahi waa nimaan hoonka baabuurta maqlayn, inaan aad ugu sii dheeraanna ma rabno. Cabdilaahi waa ninkii babooyinka la dhex tegay carruurtiisa, halkaasay nagaga filan Cabdillahi halka uu gaadhsiisan yahay. Waa ninkii ku sheegay dawladdii uu ka tirsanaa ee uu madaxweynuhu magacaabay inay argagixiso ku jirto. Cabdilaahi waa ninkii isagoo wasiira xukuumadda uu hadda ka tirsan yahay markii labaad isla ereygaa uu Burco ka yidhi, Hargeysana uu ka yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, waxaan marti uga nahay mas-uuliyiinta noocaas ee qaarkoodna ay hay-adaha madaxa bannaan ay maamulaan ee hore u caadaystay aflagaadada iyo meelka dhaca gobolka Awdal. Madaxweyne, horena waannu kugu sheegnay, mar labaadna madaxweyne waannu kugu celinaynaa, haddii aanad istareex ku ahayn oonad kula socon oonad raalli ka ahayn. Cabdilaahi, waxaannu sugaynaa tallaabadaad ka qaaddo halkaasaad taasaa gobolka Awdal maanta uu kaa sugayaa. Mas-uuliyadda qaran ee aad madaxweynaha ku tahay waxay ku xidhnaan doontaa tallaabadaad ka qaadda Cabdillahi Abubakar. Cabdilaahi iyo kayrkii kama hadli karaan saamiga gobolka Awdal, martina ugama nihin, afhayeenna uma noqon karaan beesha iyo beelaha dhexatoonana. Cabdilaahi iyo shakhsiyaad badan oo naan jeclayn halkan inaan ka magacowno oo dhowr jeer isku dayay inay iyagoo raba inay gobolka Awdal u jawaabaan kula raalligeliyaan madaxweynaha, hase yeeshee jawaabtii shalay oo ahayd markii labaadee ka soo yeedho wasiirka gaadiidka, waddooyinka iyo jidadka iyo gaadiidka, aan isdhi malaha madaxweynihii bay ama xan buu ogaaday dee ninku waa nin wasiire in xilka laga qaadayo, taasoo is yidhi aad jallaafo ugu sii dhigtid madaxweynaha, maadaama wakhtiga uu ku soo beegay jawaabta iyo cayda gobolka Awdal ay tahay wakhti xasaasiya. Wasiir, annagu adaanu kugu qajilnay markaad hadlaysay, laakiin nin la qayoonayo ama qajilaya ama xishoonayo kulley ma tiide. Waxaanu ku leenahay haddii damiir jiro, haddii aad aragti ama cidun de in ku danaynaysa ay jirto kula soo hadashay, inaad apology degdega ka bixiso adoo weliba raaligelin jilbaha haysta gobolka iyo reerka. Iskugu iman mayno gobolka. Wasiir, cagta soo dhigi maysid, cagta soo gelin maysid gobolka Awdal intaanad kelmaddaasi ka bixin raaligelin. Taa ku bishaarayso. Qaar baa isku sawiri doona kuwa ree Awdal. Waxaan leenahay war damiirkiina iyo dadnimadiina ilaashada. Muuqiisaa kaaga filan kamradaad la gashee, aragtidana muuqiisaa nagaga filane. Cabdilaahi wixii aynu odhan lahayn waxa weeyaan wax badan inaan kusii taagsanna ma jeclin, waana dee isaguba iska bahdileen. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha aan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, haddii uu ka qaadi waayo xilka shakhsigaa caadaystay ama wuxuu ka qaban waayo, dee waa inay ree Awdal ogaadaan halkaa waxa u yaalla. Ree Awdal waa inay ogaadaan wixii madaxweynuhu ku hadli kari waayey, wixii shakhsiyaad kale ku hadli kari waayeen, inuu Cabdilaahi ku matelayo Abukor, Cabdillahi Abukor inuu ku matelayo ha ogaadaan ree Awdal. Xildhibaanada gobolka Awdal waxaanu leenahay waa inay wasiirkaa weydiiyaan wixii ku kalifay aflagaadada iyo saamiga gobolka ama abood qaybsiga gobolka, innagoo aan golaha meesha fadhiyana inaan uga fadhiyin oo dee abood qaybsiga waxaynu raadinaynaba ay tahay 13-ka xildhibaanee gobolka Awdal. Waxaynu ka filaynaa inay u yeedhaan oy hor keenaan golaha wakiilada wasiirkaa. Intaasaynu kulley iyagana ka filaynaa, walow gobolku aanu lahayn wasiir u hadli kara sida Cabdilaahi iyo kayrkii, wasiir u hadli kara sida Cabdilaahi iyo kayrkii, welowna gobolku lahayn oo mid waliba ka baqayo in laga jaro waxa weeyaan ama xilka laga qaado. War xilka laydiga qaadi maayo, sida inamadaa la soo diraya u hadla. Dalka cidimo le waynu wada leenahay, lama joogno, waynu wada joognaa. Ha ku dhiiradaan wasiirada reer Awdal sida kuwa ay u hadlayaan, waa inay ula hadlaan ama ay u jawaabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.